Munaasibadan oo ka dhacday xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Agaasimayaasha ayaa halkaasi u kuurgelayay baahida gobolka Saaxil iyo sidoo kale weydiimaha dadka shacabka ee ay u adeegaan. Munaasabadda ayaa markii ay halkaasi ka bilaamaysay waxaa hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaga marti loo ahaa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cabdalle Gaafani.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu kolley bulshada reer Berbera ku faraxsan tahay inaynu caawa habeenkan oo kale helno. Marka insha Allahu waxaan leeyahay agaasimayaasha guud soo dhowaada. Waxaa ka turjumaysaan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbeddelka inta uu soo kordhiyey.
Fadhiya raggii aad deedayi jirteen, agaasimo walba ha u qarinin waxbee laabta u geliya.
Uu la qabaa dareenka ah reer Berbera in wakhti la wada qaato. Runtii wax badan oo bulshada aan agaasimayaasha guud gaadhini ay dareemayaan.
Eegaysay ayay inoo soo dhoweeyeen jawaabtooda. Dadweynaha ka soo qayb galay, aqoon-yahanka, dhallinyarta, gabdhaha, dhammaantood waan mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa su'aalaha ay weydiinayaan inay noqdaan kuwa guud ahaan gobolka iyo degmada wax u tara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Carab Muuse oo isagu halkaasi afka agaasimayaasha ku hadlayey ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Siday hore loo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaallada noocan ah approval buu siiyey, go ahead uu siiyey. Wuxuu ihi bulshada waa in la gaadhaa. Annagoo taa fulinayna, waxaa agaasimayaasha guud ee halkan caawa idin hor fadhiyaa ay idiin sidaan oo idinkuna su'aalaa weydiin doontaan wasaaradihii ay wakiilka ka ahaayeen, idinkoo bulshadii reer Berbera ana baahidaa qabteen ama aad tabayseen in laydiin soo dhoweeyo.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u ahaayeen dhallinyarada ayaa halkaasi su'aalo ku ganay agaasimayaasha kala duwan ee ka soo qayb galay shirkaasi, kuwaasi oo ku aadanaa waxyaabaha ay tabayaan.
Agaasimaha caafimaadka waxaa weydiinayaa program ah WFP program oo uu xaafadda Wadajir ee Jaamalaaye ay qaadan jirtay, xanaanada Jaamalaaye ayaa jiri jiray. Programka waa laga bedelo, Go'da Weyn baa loo bedelay. Waa WFP. Xaafaddaas Jaamalaaye waxaa ku nool dad danyara oo baahaysa inta badan. Xaaladaasi hooyada iyo dhallaanka deegaanka xaafaddaasi xaalad adag bay inta badan ku sugan yihiin. Deegaanka Go'da Weyn baa loo bedelay. Deegaanka Go'da Weyn waa program noocaas oo kale baa loo waayey. Sababta loo xaafaddaa Wadajir looga qaaday oo Go'da Weyn loo geeyeyna waa laisla ogyahay.
Su-aasha labaad waxay ahayd, waxaad wareejiseen WFP mashruuceedii oo go'da geyseen programkii. Hortaan ku saxee lama wareejin. Marka hore WFP naga caawinaysay, assessment baa la sameeyey, qiimayn baa la sameeyaa, waxaa la eegaa heerka nafaqada bulshada. Marka la ogaado heerka nafaqada bulshada, meelba waxbaa loogu talagalaa. Annagu gacanta kuma hayno. Inta badan WFP baa assessmentka samaysa. Assessmentkii markii lasoo saar la ogaaday, waxa la ogaaday magaalada Berbera in heerka nafaqadarradu uu wanaagsan yahay, sidii hore ka wanaagsan yahay. Systemka la gelinayana loo baahan yahay in hal meel laga dhigo. Marka la eego eriyada go'da iyo meelo kale oo badanna, maadaama abaaro badan ay jireen oo aanay magaalana u dhoweyn, heerka nafaqadarradu uu daran yahay. Markaa badbaadinta bulshada in systemka la geliyo Go'da Weyn aad soo ogaataa fiicnaan lahaydee feedingkii wuu ka socdaa Jaamalaaye.
Agaasimayaasha waxaa doonayaa inay iga ballan qaadaan inay isduwayaasha si adag ula xisaabtamaan, iyaguna shaqaalaha isaga ula xisaabtamo. Asalaamu calaykum.
Ama xarunta isuduwayaasha ilaa iyo heer gobol waan xisaabtankaygu fiican yahoo sanad kasta waxa waajib nuga inaanu mar kormeerno oo aanu qiimayno shaqada, aanu assetkana registration ku samayno, wixii hanti taalla meesha oo isagana hantidaa naga doonayoon wasaarad kasta laga doonayo, audit ka doonayo oo loo gudbiyo. Markaa la xisaabtanku wasaaraduhu way wacan yihiin.